Siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera ayaa waxa ay wadaan olole xoogan oo ku saabsan kuraas ay daneynayaan, islamarkaana ay dadka shacabka ah kasii iibinayaan siyaasadooda, iyadoo muddo ka badan sanad ay ka harsan tahay doorashada guud ee Jamhuuriyadda Kenya ka dhaceysa 2027-ka. Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, hoteelada iyo fagaarayaasha la isugu yimaada waxaa si joogta ah u tegaya siyaasiyiin raba in aragtidooda siyaasadeed ay ku qanciyaan dadweynaha, ayna sii dalbadaan in xil hebel loo doorto si ay ummadda ugu adeegaan. Waxaa la arkayay odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin si gooni gooni ah u shiraya, kuwaasi oo dhagaysanaya ballanqaadyada ay sameynayaan siyaasiyiinta iyo shacabka oo ka hadlaya waxyaabaha danta u ah. Meelo badan oo ka mid ah waqooyi bari Kenya daruufo adag oo nololeed ayaa ka jira, waxaana ugu waaweyn biyo la'aan, cisbitaaladii oo aan sidii ku habbooneyd u shaqayneyn, wadooyin xumo ka jirta ismaamuladan. Hase ahaatee, dhammaan siyaasiyiintu waxay ballan qaadayaan haddii kursiga ay raadinayaan ay ku guuleystaan in ay ka shaqayn doonaan wax ka qabashada arrimahaasi. Marka loo fiiriyo gobolka waqooyi bari Kenya, siyaasiyiin badan oo horey looga soo doortay oo ku guuleystay kuraastii ay raadinayeen ayaa lagu eedeeyey in markii dambe ay deegaan ka dhigteen Nairobi iyo meelo kale oo Kenya ka mid ah, dhulkii laga soo doortayna dhibaatooyinkii ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan sidoodii ay u taagan yihiin. Laakiin hadda shacabka ayaa doonaya inay kala xushaan hogaamiyaha sida dhabta ah matalaadiisa uga soo bixi kara iyo kan matalaadiisa aan kasoo bixi karin. Gobolka waqooyi bari Kenya horumar ahaan dhinac kastaahi waa uu ka liitaa gobolada kale ee Kenya. Mar kasta oo madaxda ugu sareysa Kenya wax laga weydiiyana, waxay sheegaan in iyagu ay dhaqaale bixiyaan, mas-uuliyiinta halkaas laga soo doortayna ay xafiis walba joogaan, laakiin dowladda dhexe aysan si toosa wax uga qaban karin, maadaama heer maamul goboleed laga hirgeliyey ismaamul kastaahi, kaa oo ka mas-uul ah horumarinta iyo waxqabadka laga doonayo in deegaankaasi laga dareemo.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.